Mudanayaal iyo marwooyin, akhyaarta sharafta badan ay ugu horreeyaan odayaasha dhaqanka, culimaa'udiinka, haweenka, dhallinyarada, hogaamiyayaal communitiga, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaynu caawa isugu nimi munaasabad ballaaran oo lagu xusayo ama loogu dabaaldegayo maalintii dhidibada loo taagay dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Waxaad ogtihiin Galmudug haatan inay dhisan tahay muddo 17 sano ah, kadib markii dadka halkaa deggan ay ka tashadeen sidii ay u heli lahaayeen maamul ay u dhan yihiin, ayagoo ay horkacayaan odayaasha dhaqanka, culimaa'udiinkooda, aqoon-yahanadooda, siyaasiyiintooda, haweenka, ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug. Waxaannu leenahay Galmudug 17 guuradeeda hambalyo marka hore. Intaa kadib waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, xuska sanad guurada 17aad ee dowlad goboleedka Galmudug waxyaabaha caawa aad ku arki doontaan ee xiisaha badan waxaa ka mid ah marti sharaf kala duwan oo ka timid dunida dacalladeeda, kuwaasoo kale ah xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ugu horreeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo u qaybsanaha arrimaha Yurub iyo Ameerika oo caawa iyagana qayb ka ah barnaamijkan. Waxaan filayaa inaannu si wacan u soo dhoweyn doono. Magacaygu waa Cawil Nuur Shire, waxaan ahay agaasimaha iyo mulkiilaha warbaahinta Warlalis TV. Waxaa kaloo caawa barnaamijkan duubaya, baahinaya, qurxintiisa, sii deyntiisa qayb ka ah isla TV-ga Warlalis TV. Sidoo kale TV-yada caawa nasiibka u yeeshay munaasabadda 17aad ee Galmudug waxaa ka mid ah Rochester Somali TV. Waxaa kaloo iyagana caawa muhiim ah oo barnaamijkan qayb ka ah duubistiisa, baahintiisa, sii deyntiisa, la wadaagidda ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Somali TV of Minnesota. Sidoo kale caawa halkan waxaad ku arki doontaan heesihii ugu dambeeyey ee loo sameeyey sanad guurada 17aad ee Galmudug. Buraanbirka ayaa inoo dheer iyo khudbadihii. Waxaan marka hore ku bilaabaynaa oo aan ku soo dhoweynayaa Doctor Cali, Doctor Sheekh Cali Moxamed, Doctor Maxamed Sheekh Cali Jeesaani oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee magaalada Rochester ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Fadlan ila soo dhoweeya Doctor Cali. Doctor Cali laba qodob ayaan ka codsannay, isaga oo khudbad ku lahaa ayaan haddana ku niri, maadaama aan nahay dad muslin ah, waxaad noogu furtaa ayadii Qur-aan kariimka ahaa iyo wacdigii sidaan isu xusuusino aakhiro. Soo dhowow Sheekh Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. أما بعد، إن شاء الله تعالى أنيقو sida aad maqasheen Doctor Maxamuud Sheekh Cali Xasan, waxaan ku bilaabahayaa marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha federaalka Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaan meeshaan ka salaamaynaa annagoo dhan insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo salaamaynaa insha Allahu tacaala madaxweynaha dowladda Galmudug ninka la Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagana meeshaan baan ka salaamaynaa. Waxaan salaamaynaa guddoomiyaha Galmudug State North America, Engineer Suldaan ninka la yidhaahdo Maxamuud Kaahiye. In sha Allahu tacaala intaas ka bacdi waxaan jeclahay in aan wax yar ka hadlo waxyaabaha oo guusha keena in la guulaysto in sha Allahu tacaala, alashyaa almuhima alatii tu'addiina ila anajaax, waxyaabaha muhimka ah Oo insha Allahu tacaala na gaadhsiinaysa inaan guulaysanno. The important things that lead us to success, waxyaalaha inaan guulaysanno keenahaya baan qeybo yar ka sheegaya insha Allahu tacaala. Ka ugu horeeya waxa weeye, the first one is alqiyaadatu rashiida alatii taquudu almujtamac ila alxasan. Qiyaado in la helo amase hogaamiye sida maaragtay Maxamuud oo kale insha Allahu tacaala oo Galmudug State North America madaxda ka ah, in la helo alqiyaada rashiida alatii taquudu ila almujtamac ila alaxsan, qiyaadad oo fiican oo ku hogaaminaysa dadka mujtamaca sida wanaagsan ku hogaam in la helo weeye. Waxaa weeye maaragtay waxaan odhan karnaa the maaragtay the wise maaragtay leadership that yani leads maaragtay associated to the path, yani dadka maaragtay jidka fiican amase to the best, sida fiican ku hogaamiya in la helo weeye sida aan u haysano insha Allahu tacaala. Qaybta labaad waxaa weeye in ay tahay waxaa la yidhahda atawaasul bayna jamiici alafraad mabniyan cala asaraxati walwuduux, dadku inay iska warqabaan afraadda mujtamaca oo communitygaas in laisla xiriiro oo la iska warqabo oo wax laisdhaafsado maaragtay akhlaaq maaragtay laisdhaafsado ayaa aad iyo aad muhim u ah, ayaa important ah, taasina muhim weeyaan. The maaragtay communication between all individuals must be based on the maaragtay on the frankness and the maaragtay clarity, in maaragtay si cad dad maaragtay dadka ay xiriir u leeyihiin mujtamaca communitygaas ayaa important ah. Qodobka labaad qodobkaas weeye. Qodobka saddexaad waxaa weeye in التخطيط يساعد على تحديد الأهداف التي يتم من أجلها العمل الجماعي, in la og yahay waxaa la samaynayo maantay, sanadkan waxaa la samaynahayo, berri waxaa la samaynahayo, in laisla jeexjeexo oo laga warqabo oo qof kasta og yahaa la rabaa. Takhdiid waxaa la yihahda carabiga lagu yidhahda maartay. Marka waxaa la yihahda planning in the hell in maartay it helps to defend the maartay the goals for which the lead the team work is done. Waxa maartay ay ka shaqeeyaan team work in la wada og yahay ayaa la rabaa. The lastly, midka ugu dambeysa waxaa weeye الاستمرارية بالعمل وعدم الانقطاع, shaqadu inay socoto mar kastaba, aan sanadkii mar laisku imaan, shaqadu inay socoto mar kastaba oo ay socoto yani 24-ka saac shaqadu inay socoto intii la karo ayaa la rabaa. Waxaa la yidhaha الاستمرارية, waxaa la maaragtay continue to the work and not interrupted, shaqadu inay socoto ayaa la rabaa mar kastaba sida shaqooyinka ku guulaystaan. Waxaa laga wariyey xadiid Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuul sala Allahu calayhi wasalam: calaykum biljamaaca wa iyaakum walfurqa. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam inaad jamaacadda aad ahaataa, jamaacada ha ka tegin, furqada lama rabo, keligaa meel inaad aadid lama rabo, jamaacadaada ha ka tegin baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maartay you have maartay to the congregation. Congregation macnaha waxaa weeye dadka inaad ku dhex jirtid oo aadan keligaa meel u cararin ayaa la rabaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaasi wuxuuna tusinhayaa yani we must join with the group, groupka inaan join garayno oo aanan gaar u cararin baa la rabaa, qofku uu yahay qof dadkiisa ku dhex jira ayaa la rabaa. Xadiidka kale nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam can Muusa Ashcari laga soo wariyey: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabici sala Allahu calayhi wasalam. Qofka mu'minkaa, qofka muslimkaa, qof kaloo muslimkaa wuxuu u yahay dhismo oo kale, dhismahan hadda waa iscaawinaya, wuxuu iska caawinaya waxyaalo tiro badan ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saas nebiguna calayhi salaatu wasalaam, yacni a believer to the believer is like a build, yacni dadka oo maaragtay believerka oo muslimka ahi waxa waa guryo guri oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam. You must maaragtay taasina maxay tahay markaas markay build oo kale yahay, one party of which yani support the other, qaarba qaar ayuu support garaynhayaa. Marka intaas insha Allahu tacaala waxaa weeya macnaheedu dadka muslimiinta oo meel ay joogaanba community oo kale inuu yahay, shuruuddaas in laga helo, afartaa in laga helo, qiyaadadoona ay tahay qiyaado weyn insha Allahu tacaala. Intaas ayaan ku daynahayaa. Ilahay waxaan ka baryahay inuu tawfiiqina waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim, wajazaakum Allahu khayra.
Doctor Sheekh Maxamed Cali Jeesaani aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad si diiran iila soo dhoweysaan oo haatan aan doonayaa inaad u istaagtaan calankii Galmudug iyo kii Soomaaliyaba la raxo.
Wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Isaaq Maxamed Mursal, iyo Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Dinaari, waa agaasimaha waaxda arrimaha European Union iyo Maraykanka. Wasiir, soo dhowo ayaan ku leenahay, ku soo dhowow xafladda Galmudug. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad caawa nagala soo qayb gashay munaasabadda Galmudug. Mudanayaal iyo marwooyin, xafladdan caawa ee Galmudug xafladihii hore waxay uga duwan tahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. May maqlaysaan? Ma ismaqlaynaa? Caawa xafladdan xafladihii hore waxbay uga duwan tahay. Yaa sheegi karaa? Wakiilkii jaaliyadda Galmudug ee Waqooyiga Ameerika oo suldaan loo soo doortay ayay kaga duwan tahay, Mudane Caaqil Maxamuud Ducaale Kaahiye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Galmudug ha noolaato. Sanad guuradii Galmudug oo caaway aan u dabaaldegayno, waxaan mudanayaal iyo marwooyin, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, martida sharafka leh ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliyeed, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan jeclaan lahayn xoogaa hadalka in la joojiyo oo la fadhiisto. Fadlan ha la fadhiisto, aan isdhegaysanno. Walaalayaal, caaway waa hameen aad iyo aad noogu weyn, waa hameen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Galmudug, ay u ciidahayaan 17 guuradii Galmudug 2006 August 14 la asaasay. Walaalayaal, waxaan leeyahay hambalyo waxaan u dirhayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shicib weynaha ku nool dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan leeyahay sanadkan sanadka ku xiga barwaaqo iyo baraare ku ciida. Walaalayaal, markaan ka hadlayno sanad guurada Galmudug, waxaa waajib ah inaan ka hadalno ama aan caawa xusno aas-aasayaashii magaca ku lahaa ama aas-aasay dowlad goboleedka Galmudug. Walaalayaal, sanadku markuu ahaa 2006, waxaan ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey ergadii nooga timid Yurub oo uu hogaaminayay Doctor Shirwac ama Professor Shirwac Cumar Salaad, Madaxweyne Axmed Maxamed Caalin iyo gruub dhan oo la socday oo noogu yimid Minnesota, Minneapolis. Waxayna ahayd meeshii ugu horreeyey ee lagu qabtay shirweynihii qabanqaabada aas-aasidda Galmudug. Waxaanan ka mid ahayn dhallinyaradii markaa dhaqaalihii lagu dhisahayay Galmudug qaybta weyn ka qaatay. Waxaan meesha tan ka xusayaa number one, markaan ka hadlayna Galmudug, Allaha u naxariisto Madaxweyne Maxamed Kiimiko, Maxamed Warsame Kiimiko, jannadii raxmo Allah ka waraabiyo. Waxaan kaloo caawa meeshaan ka xusayaa ninkii dhallinyarada ahaa ee wakhtigaana hogaaminayay ee xoolihiisii iyo wakhtigiisiiba geliyey Galmudug in la asaaso, wiilkaan adeerka u ahaa Cabdulaahi Cabdi Xasan, jannadii raxmo Allah ka waraabiya asna. Walaalayaal, waxaa lagama maarmaana meesha tan caawa inaan ku xuso Kiimiko oo ahaa budhigii aas-aasay Galmudug. Waxaa kala wareegay Madaxweyne Maxamed Axmed Caalin oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee Galmudug beesha caalamka soo hordhiga, kana qayb qaatay, kan mid ahaa intuusan xukunka ka tegin Galmudug in beesha caalamku ay ictiraafto. Waxaa ku xigay Madaxweyne Cabdi Xasan Qaybdiid oo qayb weyn ka qaatay Galmudug, dhisayna madaxtooyadii Galmudug Gaalkacyo ka dhisay. Waxaan leeyahay aad buu u mahadsan yahay isaguna. Waxaa lagama maarmaana inaan xuso Xuseen Guuleed oo ahaa madaxweynihii markaa ku xigay, isla markaana aad iyo aad qayb ka qaatay Midowgii Galmudug la mideeyey oo la isku daray, madaxweynihii ugu horreeyey ayuu ahaa Galmudug oo Cabdi Qaybdiid iyo Ximan iyo Xeeb waxay u tanasuleen inay ku biiraan Galmudug. Waxaan asagana hambalya ayaan hawada u marinaynaa. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xaaf oo ku caanbaxay inuu mideeyo Galmudug, isku meelna isugu keeno, caasimadiina uu shaqo ka bilaabo. Waxaa noogu xiga Madaxweyne Qoorqoor oo run ahaantii shaqo badan ka qabtay Galmudug. Hambalyaan caawa u diraynaa. Waad aragteen, ugu yaraan 12 wasaaradood ayuu dayactiray. Madaxtooyadii Soomaaliya madaxtooyadooda ugu quruxda badan ayuu dhisay. Caawa hambalyo ayaan u diraynaa Madaxweyne Qoorqoor, aad baad u mahadsantaan leenahay. Waxaan kale oo caawa rabaa halkaan hambalyo inaan uga diro madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo run ahaantii guntiga dhiisha isaga dhigay una soo guuray Dhuusamareeb inuu la dagaalamo khawaarijtii waqti 15 sano gobolka Galgaduud iyo Mudug dhibaatada ku haysay. Waxaana caaway hambalyo reer Galmudug iyo Soomaali o dhan baan ugu dirayaa in shalay la xoreeyey magaaladii qadiimiga ahayd Ceelbuur. Ceelbuur iyo shicibkooda ha noolaado. Walaalayaal, waxaan kaloo hambalyo u dirhayaa madaxweynaha Galmudug, Madaxweyne Qoorqoor Axmed Kaariye, oo run ahaantii shalay ku dhawaaqay ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudugba ugu baaqay xoreynta ay xoreeyeen magaalada Ceelbuur, diyaarna ay u yihiin inay xoreeyaan tuulooyinka iyo magaalooyinka dhiman. Madaxweyne, waxaan leenahay jaaliyadda Galmudug waa ku garab taagan tahay, diyaar waxayna u yihiin inay qayb ka qaataan dadaalkaa ku jirteen ee lagu xoreynayo khawaariijta. Intaa ka bacdi, waxaan doonayaa wax yar inaan ka taataabto waktigii aan hogaaminayay Galmudug, oo run ahaantii qaybo badan iyo shaqooyin badan aan ka soo qabtay, aanan ka mid ahaa aas-aasayaashii Galmudug. Waxyaabo badan ayaa noo hirgalay, waxyaabo badan ayaan ka qabanay deegaanada Galmudug, hadday Dhuusamareeb noqoto, hadday noqoto Gaalkacyo, hadday noqoto tuulo, meel walba. Meelaha keliya ana wax ka qaban waxay ahayd kuwii khawaarijtu ay haysatay. Waxaanan maantay beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha dariska intaba aan ka codsanaynaa inay gargaar degdega la gaaraan tuulooyinka laga xoreeyey Al-Shabaab. Waa ummad dhibaato badan ku jirtay, una baahan, barakacay, magaalooyinkooda ka barakacay, loona baahan yahay xataa shicibka Galmudug iyo qurbajoogtu qayb inay ka qaataan taakulaynta sidii loogu celin lahaa dadkaa magaalooyinkii ay ka qaxeen iyo sidii loogu samayn lahaa daawo iyo tabaruc intaba. Walaalayaal, waxaan dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkaba ogeysiinaynaa inaan annaguna guntiga dhiisha isaga dhigayno, inaan ka qayb qaadanno dagaalkaa, inaan taakulayntaa ka qayb qaadanno. Madaxweynaha Galmudug waxaan la hadlay 4 beri ka hor, wuxuu iga codsaday jaaliyadda Galmudug ee Minnesota ama USA in aan midayno, aanu ku dadaalno sidii aan u midayn lahayn. Guddi ka kooban reer Galmudug 11-ka qabiil ayaa shaqadoodii bilaabay. Garab baanu siinaynaa. Wax alla wixii go'aano ay soo saaraanna waxaanu ku qasbannahay inaan ayidno. Waxaanse ummadda Galmudug u sheegayaa madaxweynaha Galmudug inuu diyaar u yahay dib u heshiisiinta iyo nabadaynta iyo midnimada dowlad goboleedka, jaaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ee Maraykanka in uu garab nagu siinayo. Wuxuuna aad iyo aad igula dardaarmay intaanan soo tegin, maadaama aan ahay suldaan lagu caleemo saaray magaalada Gaalkacyood, waxaan doonayaa inaanan ka tegin Minnesota ilaa la mideeyo jaaliyadda Galmudug. Waana wax waajib noo ah dhammaanteen, waana doonaynaa inaan arrintaas qayb nagala qaadatiin. Waxaan doonaynaa jaaliyadda oo dhan inay isku mid ay Guddigaa shaqaynaya aan la shaqayno, aanan midowno, ma kala maaranno. Tafaraaruqu dhib buu keenaa, midnimaduna waa horukac. Walaalayaal, walaalayaal, dad badan baa iga dambeeya. Run ahaantii waxaan doonayaa hambaliyo inaan u diro intii aan ka gaaro xusuusto, raalli ha iga noqdaan dadka haddaan qaar hilmaamo. Aas-aasayaashii Galmudug magaalada waxaa nagu soo biiray oo jooga Hayl, guddoomiye Hayl oo ka yimid Gaalkacyo. Waxaan hambalyo u dirhayaa caaqil ninka la yidhaahdo Daahir Calasow oo ka mid ahaa aasaasayaashii Galmudug. Caaqil Raaga Xaaji Dhoore ee magaalada Xamar jooga hambalyaan u dirhayaa. Waxaan dadkii qaar baan hilmaamay, raallaha iga noqdo, laakiin meel alle meeshay joogaan aas-aasayaashii Galmudug hambalyo ayaan idin leenahay. Maanta meesha aan joogno adinka ayaa mas-uul ka ah. Ajar iyo karaamo Allah idinka siiyo wakhtiga aad geliseen. Walaalayaal, waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, meel dheer ayaan ka nimid, maanta meel fiican baan joognaa, safar dheer baan soo galnay, saadka aan wadanana wuu yaryahay. Waxaa loo baahan yahay maanta inaan midowno, waxaa loo baahan yahay dhibaatada ummaddeenna haysata inaan qayb ka qaadanno, waxaa loo baahan yahay midnimo, midnimo ayaa loo baahan yahay. Odayaasha meel ay joogaan arrintaas waa ila qaateen, diyaar bayna u yihiin inay midnimada Galmudug ka shaqeeyaan. Dhallinyaradu sidoo kale, gabdhaha oo ah hormoodka Galmudug hambalyaan u dirahayaa reer Minnesota aad iyo aad, aad iyo aad meelay joogaanba. Maantay jaaliyaddu waxay magac ku yeelatay waa gabdhaha. Walaalayaal, hadalkaygii waxba dheerayn maayo, dad badan baa isugaya. Waxaan idin leeyahay Galmudug ha noolaato, Soomaali ha noolaato, madaxweynaha Galmudug ha noolaado, madaxweynaha dowladda federaalku ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal badan haanma buuxsha ayaa la yidhi. Waxaa inoo dheer caawa dhinaca fanka heesa iyo buraanburo ayaa waxaa inoo jooga fanaaniinta ugu caansanaa gobolka. Hase yeeshee aan idinku soo dhoweeyo dhinaca Minneapolis ayaa idin leexinaya. Tartamo ayaa lagu jiraa. Guddoomiyaha degmada lixaad, Mudane Jamaal Cusmaan, oo mar saddexaad u sharaxan guddoomiyaha degmada lixaad.
Galmudug ha noolaato. Dadkaygaan jeclahaa tihiin. Marka hore, adeer Ducaale, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Suldaankeenna Gaalkacyaa tagtay, wuu iga warramay, aad iyo aad baa looga soo dhaweeyey, caano geelaa lagu shubay. Marka adeer soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ii sheego hambalyo dhammaantiin. Galmudug 17 years staying strong, maasha Allah. Hambalyo. Gaalkacyo nin ku dhashay baan ahay, Gaalkacyo nin ku soo koray baan ahay. Maalin dhawaat, waa dhawaat, waxaa noo yimid meeyarka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Si sharaf leh iyo wanaaga ayaa usoo dhaweeyey City Hallka. And actually 23 years ago ayaa ninkaa dugsi isla dhiga jirnay, dugsi baa isla dhiga jirnay. Ninaa soo wada kornuu noqday, xaafadihii Gaalkacyo say isku bedeleen iyo bilicda ka muuqata quruxdeeda ayuu iga sheekeeyey. Marka aad iyo aad baan ugu farxay. Galmudug, you are the father. Soo lama dhihi jirin Mudug, Puntland waa motherka, you are the father of federaalka. Marka ku soo dhowaada, hambalyo waa inii hambalyeynayaa. Sharaf iyo wanaag baad ummadda Soomaaliyeed tusteen. Nabadgelya halkaa ka jirta, ummaddu waa isdhex gashay meel walbay joogaan. Wallaahi meelaha kaleeto oo gel dowladaha dhistay oo dhan waxaa lagu ogaaday in ay dadka marka ayagu wax isku qabtaan Soomaali weyn wax u qabanayaan. Marka aad baan kugu hambeynayaa, kugu hambeynayaa. Midda labaad, waxaan rabaa wax yarna aan ii sheego. Halkan Soomaali badan baa ku joognaa. Booskaa fadhiya waa ogtihiin, 8 sano ka hor ayaan booskan qabsanay. Soomaali haddaan nahay, albaabkii u horreeyey oo siyaasadda ka galnay bay ahayd. Intii ka dambeysana history bay noqotay. Marka maanta taageerihiina u baahnahay, always waa ay taageertaan. Adeer Ducaala aad iyo aad halkan uga hadlay. Dhammaan taageerihiina u baahnahay. If you live in Ward 6, insha Allah codee November 7, September 22nd waa early voting. Soomaalida in la soo jiida mooyaane ma codeeyaan. Marka caawa kulligii waa ina jiidayaa. U sheega insha Allah dadka in la joogo oo dhan, Jamaal Cusmaan ayaa ballotka ku jira. Let's keep our seat, ma garatay? Marka aad baa u mahadsantihiin. Galmudug ha noolaato.
Waxaad ila soo dhoweysaan guddoomiye ku-xigeenka midowda jaaliyadaha, islamarkaana ah wakiilka dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Marwo Mulki Cabdisamad Xaaji Xusein.
Caawo kale madaxaana furan. Aadan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawo kale aniga waxaan ka hadlaa qalbiga iyo quluubta. Deriskaaga marna waxaa la dhahaa waa loo hiiliyaa, marna markuu horumar gaaro iyo farxaddiisa durbaankaa loo tumaa. Galmudug waan ku faraxsannahay haddaan nahay reer Puntland, anigoo ah wakiilka Puntland ku matala Maraykanka. Waxaan ku faraxsanahay mar kastaba horumarka iyo isdhexgalka iyo nabadda ka jirta gobolka dhammaan Puntland, laakiin gobolka Mudug markii la dhaho iyo dhammaan maaragtay Puntland oo dhan markii la joogo. Laakiin markii aan anigu Gaalkacyo tegay, waxaan idiin sheegayaa farxadda ugu weyn waxay tahay marka aroosyada xaggana loo aado, xaggana loo aado, marka xaflad kasta loo tago, marka ay dadku dhallinyaradu ay bannaanka wada aadaan, ay soo wada cunteeyaan, ay ka wada tashadaan inay siday u ilaalsan lahaayeen nabadooda iyo horumarka ay haystaan, aysan marna ka yeelin in dad ay soo dhex galaan ay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeelay waxa waddanka oo qof walba uu nabad markuu haysto buu horumar gaari karaa. Marka Galmudug annaga waxay noo tahay muhiim haddaan nahay reer Puntland iyo dowladda Puntlandba. Waxay gelisaa dhaqaale, waxay ku garab istaagtaa wax walbo ay Puntland ay kaga baahato Galmudug si ay cadowga uga guulaysato. Waxaan kaloon maanta rabaa inaan halkaan idinka sheego, aniga iyo guddoomiye Ducaale oo ah maantana suldaankeenna. Horta suldaanka ma laga ducaysta caawa? Annaga haddaan nahay reer Puntland, dadka qofka hadduu marba isi noqdo waa loo istaagaa, waa laga karaamaystaa, waa laga ducaystaa. Waxaa la dhahaa ninkan si yar qofku kuma uu noqdo suldaan iyo isin iyo islaan iyo qof kastaba maaragtay haddiibuu isinba galaba. Marka markuu uu qofku uu sidaa noqdo, wuxuu noqonayaa qof ka shaqeeya ummadda nabadeeda iyo midnimadeeda iyo horumarkeeda. Bulsho kastana intaasay u baahan tahay. Anaga marka Ducaale waxaan kaloon ku wada shaqeynay waxay tahay annaga oo joogna magaaladan Minneapolis inaan ka shaqeyno oo aan si dhow ula shaqeyno dadka ka shaqeeya in ay nabadda gobolka Mudug aysan gacanta ka bixin, ee mar kastana aan nahay dadka ka shaqeeya garabka u ah. Caaway farxaday ii tahay, waan idiin hambalyeynayaa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in saaxiibkay, walaalkay, nin maaragtay igu weyn Ducaale, oo aan ma dhihi karo uu iga weyn yahay, da'di waa la wada diida, haweenka keliya ma ahan ya, laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu noqdo suldaan oo maantayto aan anigu hankayga iyo himiladeedu ay tahay in uu meel kasta oo isin ka jooga Puntland uu la fariisto, uu ka bilaabo Gaalkacyo, Islaam Bashiir uu la fariisto ilaa Boqor Burhaan, insha Allah. Puntland iyo Galmudug taariikhdeeda waa mid dheer, waa mid aynu wada ognahay. Waxaan rajaynaynaa sida maanta aan nahay inaan kasii fiicnaano, inaan isugu hambalyeeno farxadda, horumarka, midnimadeenna aan ka shaqeyno, aanu ka shaqeyno qof walbaba meeshuu joogo inuu nabad ku joogo, dhallinyarada horumarka iyo shaqo abuurka looga shaqeeyo si aysan u noqon kuwo iyaga mustaqbalkooda ku cayaara, kuwii noqon lahaana ay noqdaan kuwa dalka iyagu birita hanta. Soomaaliya oo dhan waxaan u rajaynayaa midnimo iyo nabad iyo horumar. Hadda waxaan idin leenahay shacabkii reer Puntland, haddaan halkaan joogno iyo haddaan Puntland joogno iyo daafaha adduunka, ugu horreeya Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan idin leenahay waa hambalyo Galmudug. Aad baa idiin salaamaynaa. Sanadka sanadkiisa waxaan rajaynaynaa inaan halkaan isugu nimaano farxaddan farxad la mid ah, annagoo ma aragtay Ka sheekeynayna horumarkii dalkeenna meel walbay Soomaali joogtan. Waxaan u rajaynayaa guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad ila soo dhoweysaan Tim Peterson oo ah howlgab ciidanka xoogga ee gobolka Minnesota, retire Minnesota National Guard, Mr. Tim Peterson.
I'm so happy to be with you all here today. I have been known by many names. Some people know me as Captain, some people know me as Sergeant. But I am my African ancestors' wildest dreams. I will continue to represent our community at home and abroad like I did for 15 years, serving in the United States Air Force and the Minnesota National Guard. Your people came here for safety, fleeing a civil war. I am sorry that your imams, traditional leaders, and mosques are not safe. Your children have been driven to drug addiction and gang violence they have must dodge on open daylight on the streets. Together, we must guard against this with all of our hearts and minds so our children can grow and succeed together. I'm not supposed to be here. I'm the proud son of a poor black mother and an alcoholic Orthodox monk Christian father. But because Minneapolis, the biggest small town in the world, raised me right, I can see Martin Luther King dream lives on through me. In our great community, we believe that immigrants make us great. We believe in high quality education and affordable housing for all. We believe in clean water, green parks, and green energy. We believe the only pipelines we should be creating create opportunity ladders for our youth. We believe in building the school to, we believe in replacing the school to prison pipeline with the school to small business pipeline. We believe in creating a school to police pipeline so we can have more folks with our lived experience serving on our police force. We believe in creating the veteran to police pipeline so we have more folks like the National Guard members that saved our city serving on our police force. If you believe in Minneapolis, you should consider supporting a kid from the south side of Minneapolis that grew up navigating the challenges of Franklin Avenue and Lake Street daily. Service before self are just words to many, not to me. I have served our community as a crossing guard, a mentor to Muslim youth on the north side, a teacher, a South High football coach, a small business owner, VFW and Rotary member, and most importantly, as the adoptive parent of two beautiful children of color. Protesting with my black mother as a child was just a start to my service to our community, and I have not stopped since. It is time to be proud of Minneapolis again. Since the Civil War, we have always led the beautiful fight for the beautiful ideals of our great nation. July 2nd, 1863, Free Americans from the 1st Volunteer Minnesota Infantry Division, outnumbered 5 to 1, lost 82% of their men and are credited with saving the Union while fighting racism at Gettysburg. It is time we let history lead the way and let our light shine once again. We will no longer be known as the city that George Floyd was murdered, but the city that turned a great setback into a great comeback. Our flag will continue to be a beacon of light for all of the oppressed people throughout the world, from the streets of Iran to the protesters in Hong Kong giving the Chinese Communist Party a run for their money. I say, let there be light. God bless Minneapolis. God bless the 5th Congressional District. Most importantly, God bless the USA. Thank you for the time.
Waxaad ila soo dhowaysaan oo aan doonayaa markan isagana qayb khudbadaha qayb ku leh waa guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee Waqooyiga Amerika, Mudane Shucayb Sheekh Cali.
Bismi illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacayga waa Shucayb Sheekh Cali, si loo sheegay guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland. Dadweynaha quruxda badan ee reer Minnesota caawa ka soo qayb galay xafladda 17 guurada maamulka Galmudug, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa, u taageeraynaa horumarka Jubbaland uu gaarsiiyey, siba madaxweyne Qoorqoor iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka ee maaragtay dowladda federaalka ah dhammaanba iyo maamul goboleedyadaba. Waxaan halkan iyo hambalyo oga soo jeedinayaa, aan bogaadinayaa, fariin ooga dirayaa dowladda federaalka, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Jubbaland iyo magaca jaaliyadaha Soomaaliyeed ee reer Minnesota. Caawa waxaan ka qaadanayaa ninkii ahaa gudoomiye Ducaale oo ereyga waa iloobay, laakiin anigaa qaadanaya, asaga mulki mayna qaadan maadaama guddoomiye ku-xigeenka ay yihiin. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guushii weyneed ee reer Khaatumo ay ka gaareen. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa guushaas, waan ku faraxsannahay. Reer Galmudug waxaan ka codsanayaa caawa, maadaama aan u fadhino reer Minnesota dhammaan, aanan taageeraynaa xafladda sanad guurada 17aad ee Galmudug, waxaan aad aad u soo dhawaynaynaa inay dowladda Soomaaliya ay aqoonsato maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse, inay maamulka Khaatumo ay soo dhoweeyaan, maamulka maamulada lagu daro inaan aqoonsama. Waxaad ka tirahdeen? Aad iyo aad ayaan maaragtay farrintaas aad ugu adkaynaya. Galabtana meel kale ayaan ka soo dhaweynay xafladdaas. Galmudug aad iyo aad ayaan u hambalyaynaynaa madaxweyne Qoorqoor, wax badan ayuu ka bedelay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah dhowrka sano u dhimana inuu wax weyn uu kasii qaban doono. Dagaalka hadda lagu qaaday ee Shabaabkana dowladda federaalka aad iyo aad ayaan ugu taageeraynaa in dhammaan laga xoreeyo. Anigoo maadaama aan reer Jubbaland ahay, caasimadanada Bu'aale iyo Jubbada Dhexe way naga maqan tahay. Waxaan doonaynaa inay Jubbada la helo sanadkan dhowrka bilooda ka dhiman, inay dowladda federaalka culeys ka saarto oo gobolka Jubbada Dhexe Bu'aale la qabtaan. Aad iyo aad u soo dhaweynaynaa haddaan nahay jaaliyada qurba joogta, waa taageeraynaa. Waqtigoo aad u yar, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan Soomaali weyne ka soo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad ila soo dhowaysaan wakiilka ururka ONLF ee Waqooyiga Amerika, Mudane Cabdinaasir Xirsi Gani.
شكرا شكرا. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, madasha quruxda badan, sharafta badan, wejiyadan quruxda badan, dadka sharafta badan ee meelaha kala duwan ka yimid, meel fog iyo meel dhow iyo meel dheerba, waxaan idinku salaamaynaa mar kale salaanta muqadiska ee sharafta badan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan marka ugu horraysay anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka ONLF-ba, waxaan u hambalyaynayaa sanad guurada 17aad ee ka soo wareegtay aas-aaskii dowlad goboleedka Galmudug, oo sida uu ugaasku sheegay lala soo maray xarbo iyo dhibaato badan, dhaqaalo badan, dhidid badan, wakhti badan, maantana guul weyn joogta, isdabaraacin u dhiman tahay. Waxaan leenahay horay ha loo sii wado meesha ay joogto, sida uu ugaasku sheegay horay ha looga sii wado. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha hadda talada haya, Qoorqoor naanays weeyaane, Maxamuud Cabdikaariye. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa inuu qayb ka qaato xoraynta Galmudug iyo guud ahaan xoraynta inta ay ku hadhay khawaariijtu Soomaaliya, qayb libax inuu ka qaato. Aad iyo aad baan arrintaa ugu boorinaynaa. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, qaybta gaar ahaan qaybta uu ka qaadanayo la dagaalanka khawaariijta oo uu maanta dhex fadhiyo Dhuusamareeb. Samareeb baa loo bixiyey, ugaasku wuu igu qabsan arrintaasi. Samareeb inuu maanta dhex fadhiisto oo ilaa iyo Ceelbuur la qabto oo dhowr iyo toban sano maqnayd, aad iyo aad baan arrintaana u soo dhowaynaynaa. Waxaa kale oon soo dhowaynaynaa Meel kasta in laga sameeyo aas-aaska dowlad federaal ah oo ku dhisan nidaam sharci, istixgelin, horumar iyo madax bannaanida oo la ilaaliyo. Sida aad og tihiin, khawaariijta iyo tafraaruqeenna midnimo la'aaneed iyo faragelin shisheeye iyo amnigeenna iyo dhaqaalaheenna iyo siyaasaddeenna oo aynaan u wada madax bannaanayn halgan dheer bay u baahan tahay. Waxaa intaa dheer, waddan idinka maqan baa jira isagana oo aad leedihiin. Waddankaas ninkii gacanta ku dhiga shiidaalkiisa, dadkiisa oon dadka Soomaaliyeed ka yarayn, dalka oon dalka Soomaaliyeed ka yarayn, ninkii gacanta ku dhiga ee idinka idinkula dagaalamaa, cunsurka Soomaaliga la waayi doonaa haddaydan qayb ka noqonin halganka. Halgankii ilaa Axmed Guri aynu soo wadnay, SYL iyo Cabdullaahi Ciise, geeshkii WSLF, ONLF, iyo maanta nidaamkan aynu wadno ee dib u dhiska Soomaaliya, sidaynu 4.5-ka uga saari lahayn, aynu waddan federaal oo adag sida Maraykanka u noqon lahayn, states adag aynu u noqon lahayn, loo gaadhsiin lahaa doorashada ilaa iyo cityga iyo ilaa degmo districti in la gaadhsiiyaa loo baahan yahay, oo ay dhismo adag oo Soomaaliyadan dictator dambe uuna dumin karin, faragelin shisheeye ayna waxba ka qaban karin, oo shacabka Soomaaliyeed talada leeyahay, oo qof iyo cod baa loo baahan yahay. Please please, ha lagu dadaalo sidaynu dad Soomaaliyeed, hal qoys baynu nahay, hal waddan baynu nahay, waa la kala jarjaray, yaynaan accept garaynin dadkiina kala jarjaray. Aynu ku talagallo barnaamijkii 60kii la qoray. Qof kasta oo Soomaaliya waa muwaadin, meeshuu doonaba ha ku dhasho, waxbuu dooran karaa, waa la dooran karaa, wax ma kala lihin. Qabyaaladdu waa inay meesha ka baxdo, khawaarijtu waa inay meesha ka baxdo, waa in jahligu meesha ka baxo, waa in midnima timaado, waa inaynu ku talagallo inaynu hogaamiyeyaal fiican inaga soo baxaan. Dhammaanteen waxaa laynaga rabaa haddaynu Soomaali nahay, muxuu ahaa, ownership dad waddanka leh oo ilaashada iyo leadership wanaagsan oo inaga soo dhex baxa. Waa mahadsantihiin oo khayrkeenina raaciya.
Guddoomiyaha wakiilka jaaliyadda Koonfur Galbeed, Mudane Liibaan Maxamuud Xusein.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reer Galmudug sansalaami, hambalyo yasan lahaa. Ano oo Liibaan Xuseen oo wakiilka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga America runtii mayba eediyeedan ka faraxsanaa ini ana hasiin kula qeyb qaada sanad guuradii 17aad oo geekaya andabaaldegahayta Galmudug. Mayba san lahaa haddii isan etin reer Galmudug, Galmudug aasaasje meel dheer yalla kusheeni. Mayba siinla dardaaramey ini mayla eraay aasaaska ilaa 17 jarsadii nanwiin oo mayla eraay may nagaday qaangaari ay la tafaarugnay galnya ishaysada, midnimada ka dadaala yasan lahaa kastana. May kale siin sheegay Galmudug mayba kalenaba xildhibaan oo yanin rooga oo reer Koonfur Galbeede eedanka ma hasintin sidiisin xildhibaankaasoo isin ninka magacaawten, inkastoo uuna hordhaansiinka magacaawni xildhibaanyaal badan oo ah ku jeedaan Galmudug oo reer Koonfur Galbeede. Mayba sangleenaa jaaliyadda reer Galmudug, reer Maraykanka iniyo ishaysadan, galanta ishaysadan, sharaftinga ka jarta tafaraarug mafayla. Marka mayba sangleenaba haddii un ana midowga jaaliyadaha mayba siinku codsadaane ini galnya ishaysataan, munaasabado isku midan dhikataan. Runtii maybaanta eediyadan kama hadnagay saaxiibkay Ducaale oo runtii barnaamijkun runtii usuniin ee guddoomiyaha jaaliyadaha midowga hatan usuniinnagadii suldaanga leeray ana malaaga ankase markay usuuna malaag maylahaba eediyadan mahasanta mardhow maybaan maleeyay guddoominnimadii noobtaba doonte malaage ee kabiiro doonte booska nangada koofayl alahan ingiliya kalanaadiina may kala sin lahaa Galmudug ha noolaato, Soomaaliya isratoy.
Waxaan isna u yeeri doonaa marti qaaliya caawa halkan inoogu ahaa oo dad badani aan filayo inay dhagahooda maqleen haddaanay arkin. Waa Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Dinaari oo ah agaasimaha waaxda European Union iyo Maraykanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, Soomaaliya, Galmudug, Galmudug, maya maya ma weli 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 Galmudug waa kaas. Waxaan rabaa inaan caawa xafladdan qiimaha leh ee dadka reer Galmudug ay ugu dabaaldegayaan 17 guurada ka soo wareegtay asaaskii Galmudug. Caawa waxaan dhihi karaa dhammaanteen madaxaana furan. Markaan saas leeyahay, waxaan ka mid ahaa dadkii Galmudugta midda ah wax ka aasaasay, waxaanan u fadhinay muddo 6 bilood ah sidii Galmudug oo mid ah loo asaasi lahaa. Caawa marka waxaan ku faraxsanahay in caawa loo dabaaldegayo magaalada Minnesota, gaar ahaan Minneapolis loogu dabaaldegayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay sidoo kale guulaha dhaxalgalka ah ee ay soo hooyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo ku faraxsanahay caawa in aan sidoo kale u dabaaldegayno in magaaladii qadiimka ahayd ee Ceelbuur ay xor tahay caawa. Intaas markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan dadka reer Minneapolis aan uga mahad celinno, aniga iyo wasiir ku-xigeenkayga Mudane Isaaq Maxamuud Mursal, sida sharafta iyo karaamada leh ee milgaha leh ee aad noogu soo dhoweyseen magaaladan aad ku nooshihiin. Waxaanan dhihi karaa waa magaalada ay Soomaalidu ugu badan tahay ee intii aan soconnay aan soo aragnay. Waxaan idin rajaynayaa guul. Wixii war ah ee dhinaca siyaasaddana waxaan noo sheegi doono oo aan rabaa inaan ku soo dhoweeyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, Mudane Isaaq Maxamuud Mursal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وصلى اللهم على نبينا وصحبه وسلم. Ugu horeyn, marti sharafka qiimaha leh ee soo xaadirtay munaasabaddan ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta, dhaqanka, haweenka, culmaa udiinka, fanaaniinta, saxaafadda reer Minnesota oo isku duuban, asalaamu calaykum. Bacdisalaan, waxaan rabaa xoogaa inaa codsado wax yar. Safar dheer waxaan usoo galay dadkan quruxda badan. Waxaan rabaa anoo ka duulaya mas-uuliyadda, waxaan agmari waayey dadkan quruxda badan, qiimaha leh ee caawa xafladdan joogo inaan kelmad la dhaafo. Marka saas darteed waxaan rabaa kelmad yar inaa iga dhegaysataan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shacabka iyo dowladda Galmudug oo isku duuban sanad guuradii ka soo wareegatay 17 sano xilligii la aasaasay Galmudug. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku hambaliyeeyo ciidanka qaranka, kuwa maamulka iyo dhammaan intii gacan ka geysatay guulihii waaweynaay ee muddooyinkan laga gaaray dagaaladii lagula jiray khawaariijta ee deegaanada Galmudug. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo dhammaan cid kastoo gacan ka geysatay ee soo qaban qaabisay Xafladdan quruxda badan waxaan rabaa inaan marna kaftanno, marna wax iska codsanno. Marka waxaan rabaa inaad dhigahay siisaan. Sanad guurada 17aad waxay ku soo aaday xilli madaxda qaran dhammaanteed ay isugu tegeen Dhuusmareeb oo uu horkacayo madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii meesha u tegey inuu abaabulo, horkaco dagaalka lagula jiro ee khawaariijta, isla mar ahaantiina suurta gelisay in maanta ay gacanta soo gasho, sida la sheegay, magaaladii qadiimiga ahayd ee Ceelbuur. Dadaalka aan runtii xusay wuxuu noo suurtageliyey sidoo kale in dadkeena Soomaaliyeed ee dibadda jooga ama dalka joogaba ay geliso rajo wanaagsan. Nimankii nabadiidka ahaay, ummadda dhibi jiray, ummadda baabi'in jiray, in maantu rajadeedana wada gashay in la baabi'in karo meelihii ay ku hareen, oo dowladdu ay dhammaan gacanta u soo gashay deegaano muhiim ah, isla mar ahaantiinu ay noqon doonto in haddii Galmudug ay ka soo gudubto dowladdu ay u gudbi doonto deegaanada kale, sida wixii soo haray ee dhinaca Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland intuba. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay runtii la dagaalanto haraadiga soo haray ee khawaariijta meel kastoo ay joogaan ama maamul kastoo ay ku hareenba. Saas darteed dadka qurbajoogta Soomaaliyeed waxay ka mid ahaayeen dadkii dalka wax badan ku taray, soo badbaadiyey waxbarashadii, caafimaadkii, dad badan oo Soomaaliyeed oo dalkii joogana noloshooda iyo caafimaadkooda gacan ka geystay. Saas darteed waxaan rabnaa, anoo ku hadlaaya magacayga iyo kan dowladdaba, inaan ka codsanno in Galmudug iyo gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee joogta Maraykanka ay gacan ka geystaan, garab istaagaan la dagaalanka aan kula jirno khawaariijta. Warkaa la idinku badiyaan u malaynayaa. Waxaan rabaa intaanan gebagabaynin kaftan yar inaan ku darsado. Kaftankan wax badanuu noo tarayaa, inaad dhegaysanaan jeclaan lahaa. Waxaa la yidhi xilligii dowladdii hore waxaa la isku keenay dhammaan guddoomiyaasha gobollada. Guddoomiyaasha gobollada markii la isku keenay, waxaa la weydiiyey gobol kasta wuxuu soo saara. Marka gobolka Mudug guddoomiyaheeda wuxuu yidhi, qolooyinkan gobolladan wixii soo saaraan dadkii maamuli lahaayaan soo saaraa. Marka waxaan rabnaa maamulayaashii aad soo saarteen inay horkacaan dadaalada socda sanad guuradan. Sanad guuradeeda waxaan rabnaa inaan isku aragno, aan ku dalxiisno. Waxaan rabnaa in xaflado aan ku qabsanno deegaanada aan xusi doono oo ugu horeyso Ceelhuur, Ceelgaras, Bangeele, Huurshe, Afbarwaaqo, Wabxo iyo Waxweyn. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee dibadaha ku dhashay oo la yidhi deegaankiina waa halkaas, waxaan rabnaa deegaanadaas inay tagaan. Waxaan rabnaa inay kusoo dalxiisaan. Waxaan rabnaa in xafladahan oo dibadda lagu qabanayo si dadkii iyo deegaankii horumarku uu gaari loo soo arko in dalka la geeyo. Saas darteed waxaan rabnaa Galmudug oo isku duuban oo taageeraysa sida hadda maamulka uu u hor socdo, dadaalada hadda socdo, inay Galmudug isku taageerto, gaar ahaanna ay ku taageerto dowladda Soomaaliya la dagaalanka khawaariijta. Marka waxaan rabaa ballanqaadkan weli ma cadda, hal mar inaa istaagtaan. Horta hal mar dhegihiina isiisaan. Hal mar istaaga, please, hal mar istaaga. Ballanqaadka aan rabo mid adag, ballanqaadka aan rabo mid adinkoo fadhiya aa qaadi kartaan maahan. Istaaga, please. Ballanqaadka aan rabo idinkoo fadhiya ma rabo inaad ballanqaadaan.
Waxaan rabnaa, fiiri, deegaanada hadda la xoreeyey qaarkood 15 sano dowlad ma arkin, qaarkood 15 sano caafimaadna ma helin, waxbarashona ma helin, biyo nadiif ma helin, dowladna ma arkin. Marka dowladdu inay meesha tagto ay fadhiisato dowladaan nahay dhahda ma ahane, waxaan rabaa adeegii dadkii inaan gaarsiino. Adeegii dadka aan gaarsiin lahayn iyo dagaalka aan isku dhex wadno, dadka aan ku xisaabtamayna waa dadkaan inta fadhiyo. Marka dowladda Soomaaliya anoo magaceeda ku hadlayo, waxaan rabaa inaan ka codsado inaad garab istaagtaan. Dad badanaa fadhiyo weli, inaad istaagtaan, inaad istaagtaan, inaad oggolaataan in dowladdiina iyo dalkiina aad ku garab istaagtaan nabaddiidkan in dalka laga faarujiyo. Diyaar miya? Waxaan rabnaa dowladdiina inaad ku garab istaagtaan khawaarijta dalka in laga saaro. Diyaar miya? Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Galmudug ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Aadaa umahadsantihiin. Reer Minneapolis ha guulaystaano. Fadhiista.
Waa wakiilka jaaliyadda Hiiraan ee Soomaaliya, Bashiir Xuseen Carab.
Asalaamu calaykum. Habaryaal, abtiyaal, ehe dhahahe, habaryaal, abtiyaal. Aniga labada dhinac waa ahayaa, Galmudugna waa deganahay, Hiiraan Statena waa deganahay. Yaa iga nasiib badan halkan? Hambalyo waxaan ka wadaa Madaxweyne Cali Jayte oo u hambalyaynaayo guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, abtigay, suldaankayga, Master Kaahiye. Wuxuu kaloo u hambalyaynayaa mudane Qoorqoor, 17 sanaa jirsaday isha baxarka. When I say Galmudug, you say guul. Galmudug. Warka idinkuma badinayo, waa idin jeclaa. Hiiraan State hambalyo idinkaga wadaa, hambalyo.
Waa tahay, dhanka entertainmentigaan jalleecayaa. Waxaan u yeerayaa gabadhii codkeeda la holin waaye, waa xagga iyo buraanburka, waa Naciimo Yaray. Fadlan ila soo dhoweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meeshaan kasoo qayb gashay, gaar ahaan dadweynaha reer Galmudug, waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Laba erayaa dhihi doonaa, baraamburka ma kusii dheeraan doono maadaama fanaaniin badan noo joogaan. Magaca ee baabaha wirweynaan ku furahayaa, magaca ee baabaha wirweynaan ku furahayaa. Bismillah, bismillaahi arraxmaani raxiim. Bismillah, bismillaahi arraxmaani raxiim. Bisinka oo la beegsadana waa badbaadadeen. Allahayow baari balaayadanaga xijaab. Sharafta reer Galmudug ilaa sheega waa shuruud. Sharafta reer Galmudug ilaa sheega waa sharuud. Shantii Soomaali weyn oo dhanbaa ka timid. Sharciga nimankii yaqaanoo la sheegan jiray. Sharafta Soomaali raggii ii sheegayo sharaacay. Shisheeya ragan ka baaqi in weya reer Galmudug. Shisheeya ragan ka baaqi in weya reer Galmudug. Anna shalay mahayo sharaf taydu waa Galmudug. Galmudugey cawa badaney can waxaad ku tahay. Galmudugey cawa badaney can waxaad ku tahay. Culumo laga qaata cilmigaad ku caantihiin. Cirool iyo caruur dhammaan caaqil baa tihiin. Cududa Igu kiin yaale ciilma qabo. Haddaan faaleeyo faracyada reer Galmudug, war haddaan faaleeyo faracyada reer Galmudug, facoodka fiican weeyo waa fariidyadii fardaha nimankii lahaa weeye reer Galmudug. Faqiiriyo lagama helo oo wiilalaan waxtarin, faqiir iyo lagama helo oo wiilalaan waxtarin. Fagaaro hatay timaad geesi waa Galmudug. Asalaamu calaykum waraxmatullah.